Maanta farxad weyn ayay ii tahay ama inoo tahay innakoo ah xafadda Gacan Libaax, xafadda kale degmada Sheekh Nuur, in aynu maanta cududeena halkan ku soo bandhigno, ku soo muujinno taageerada aynu hayno xisbigeenna isbeddeldoonka ah ee Waddani. Aad iyo aad ayay inoo farxad gelinaysaa dhammaanteenba. Waxaa jirta oon halkan laba kelmadood oo qudhaan odhanaya. Labadaa kelmadood waxa weeyaan, war maanta dalkeennu uma baahna qabiil, uma baahna tollaay iyo hebelaa iyo hebel igu doorta. Maanta dalkeennu waxuu u baahanya inaynu badbaadinno. Waad ogtihiin sixir bararku maanta xaggu marayo. Dawladdu mowqif cad bay iska taagtay. Samsam waa wasiiradda maaliyaddu habeen dhoweyd oo hadlaysa waa tii tidhi sixir bararkan waxba kama qaban karno oo ma lihiin soo saar ma lihiin. Way caddaysay dawladdani intay maanta tabarteeda inayna sixir barar wax ka qaban kareen, inayna abaara wax ka qaban kareen, inay xoolaheennii dhammaadeen, dadkiina maanta ay ku daba jiraan. Taasi waxay u baahan tahay inaan waddankeenna badbaadino oon midnimo ku badbaadino oon qabiil ka tagno oo aynu xukunka maanta jira iyo kan maanta Kulmiye waa nafsu shay, wax dhifran oo u dhexeeya ma jiro. Maanta isbeddel waxaa waddanka u qaban kara ama arrinteena iyo dalkeena iyo dadkeennaba badbaadin karaa waa Waddani oo aan ku salaysnayn qabiil oo ku salaysan qaran weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa in aan laynagu beer waxaa la xawsan qabiil iyo reer hebel ee maanta badbaado qaran baynu u baahannahay. Badbaadada qaranna maanta xisbiga Waddani ayaa badbaadinaya. Cid walba way ka muuqataa, cid walba way ku jirtaa, cusriyadduna way ka dheer tahay, kalarbaar ma laha. Waxaad ka aragtaa hoggaankiisa iyo dadka maanta xisbiga u dhaqdhaqaaqa, cid bari iyo galbeed iyo cid walba way ku jirtaa. Waa xisbi ka hufan qabyaalad, waa xisbi ka hufan qabiil jacayl, waa xisbi ka hufsan cusuriyad iyo wax walba. Markaa cududdeenaan xaggaan geenno, codkeennana aynu siino, insha Allahu tacaala isagaa soo baxaya waddankana badbaadina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.